Weli waxaad si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off oo inoo soo diyaariyay waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Siyaasadda waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey ee aada u cakiran tahay, islamarkaasina qaar badan oo xisbiyada ka mid ah ay si toos ay kaga soo horjeesteen lacagaha divorce-ka ama ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo la doonayo in dhowaan loo codeeyo. Golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ayaa dhowaan waxaa la filayaa in ay u codeeyaan lacagahani, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay ka codsatay madaxa sare ee xisbiga Laybarka ee waddankani Britain Jeremy Corbyn in uu taageero dowladda si markaasi loo afjaro ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiinse Scotland iyo Waleska ayaa waxa ay sheegeen in ay si toosa ay kaga soo horjeedaan lacagahani, taasina ay keeni doonto in dhabarjab weyn uu ku noqdo dowladda midowga ah ee waddankan Britain. Madaxa sare ee xisbiga Laybarka ee waddankan Britain Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay in si gaar ay u eegi doonaan, islamarkaasina ay isku dayi doonaan faa'iidada ay markaasi bulshada waddankan Britain ay ku qabaan in ay dhiibaan lacagaha divorce-ka oo ay codsatay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub si loo soo afjaro arrimaha ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska siiba magaalada London ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen wiil dhalinyaro ah oo habeenkii xalay dhaawac u geystay dad markaasi marayay shan jid oo ku yaala waqooyi bari ee magaalada London. Wiilkani dhalinyarada ah ayaa waxa uu watay motor bike ama mooto, islamarkaasina acid uu ku shubayay qof alaale qofkii markaasi ka hor yimaada. Dhaawacyadan dad ka gaara ayaa waxaa ka mid ah laba boliis ah, islamarkaasina markii dambe ay u suurta gashay in gacanta lagu dhigo. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in waddankan Ingiriiska ay ka bilaabmeen in acid lagu shubo dadka, taasina ay dhibaato weyn ay markaasi ay keensatay. Ciidamada ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen in ay aad u sii kordhayso arrimahani, islamarkaasina ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2010-kii ilaa iyo 1800 oo qofood oo ku nool waddankan Ingiriiska acid lagu shubay. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Suuqyada lagu kala iibsado cayaaryahanada kala duwan ee kubadda caalamka ayaad waxaad moodaa in ay xiisahoodu ay usii kordhayaan. Cayaaryahanka lagu magacaabo Bakayoko ayaa haatan waxa uu ka mid noqday kooxda Chelsea, halka cayaaryahanka Matic ay u badan tahay in uu kusoo biiro kooxda Manchester United. Cayaaryahanka Walker oo u cayaara kooxda Tottenham ayaa haatan waxaa loo taagan yahay 50 milyan oo baamka lacagta waddankan Ingiriiska, isagoo la filayo in uu ku biiro kooxda Manchester City. Wayne Rooney ayaa isagana waxa uu dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee Everton. Cayaaryahanka Lukaku ayaa isagana waxa uu ka mid yahay laacibiinta ay iibsatay kooxda Manchester United. Cayaaryahanka Lacazette ayaa isagana waxa uu noqday cayaaryahan ka mid ah kooxda Arsenal. Kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa waxay u tartamayaan cayaaryahanada ugu caansan ee caalamka, islamarkaasina qiimaha ayaad waxaad moodaa inuu aad u kaga duwan yahay sanadihii aynu soo dhaafnay. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Dheela kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga.